Maamada sharafta leh ee Hargeysa joogta ee xurguftuna dhex martay hadda ka hor, anigana waxay geysatay, anna wax u geystay, iyo ubadkeedana cafi iyo musaamax cafis baan weydiisanayaa. Waxaan kaloo cafis weydiisanayaa dhammaan dhalinyarada reer Muqdisho aan ka wada galay waxaweeye dembiga oo dee aan wax ka sheegay. Dhalinyarada reer Kenya aan ka wada galay iyagana waan wada weydiisanayaa. Dhalinyarada kale ee dhammaan wada joogta, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Maleeshiyana, dhammaantood cafis baan weydiisanayaa. Dhalinyarada waxaweeye wiil baadiyana isagana cafis baan weydiisanayaa. Wiilka yare Makaayilna cafis baan weydiisanayaa. Dhammaantood cafis baan wada weydiisanayaa, waayo dembiga iyagaan ka galay. Dee Ilaahay markaa dembiga ka gashana mid Ilaahay kaa cafinayo, dembiga markaa dadka gashana mid uu kaa cafinayo. Ninkaa dhalinyarada Miya Cabdina Sileeg, cafiyo musaamax. Waxaa weeye ninka Jabraal abtiga u ahaa, abtigay ahna waxa weye isagana xurguf yar baan isku dhexayno naga dhexaysay, cafiya musaamax adigana abtiyo. Yaa kaloo wax naga dhexeeyeen talo? Waxaa weeye maamada sharafta leh ee Hargeysa joogta ee xurguftuna dhex martay hadda ka hor, anigana waxay geysatay, anna wax u geystay, iyo ubadkeedana cafiya musaamax cafis baan weydiisanayaa. Waxaa weeye goor la dhimanayo naftu ma oga, oo waxaa weeye qoor la dhimanayo ma oga. Qof kale oo aan dembi ka galay ma jiraa? Qof kale oo aan wax ka galay ma jirtaa? Horta anigu isma lahayn, ma u malaynayaan geeri ka naxaya dambe, laakiin uma malaynayaan geeri ka naxaya dambe, because Allah u naxariistee hooyada baan ku cimro qaatay. Ayaa niita adigana xafis baan walaalku weydiisanayaa. Geeridu ama waa berri ama waa saa dambe. Haboon Nuurana wax dhibaato ah kuma sameynina, warqad ay sawirkeedu ku yaalla jeexjeexay mooye. Dhammaan qof kasta oo uu gaadhayo Nimcaan Hilaacna si leeg, qof kasta oo uu soo gaadho, waxa weeye qof kasta oo codkaygaasi soo gaadho oo aan maalin wax ka sheegay, oo maalin dulmi waxa weeye aan u geystay, ama maalin run aan ku caddeeyey, ama reer committee ha ahaado ama reer media qof ha ahaado, dhammaan familkii aan isku wada dhacnay inta ay ka leekaayeen, inta ay ka wada leekaayeen, inta ay ka wada leekaayeen, rag iyo dumarba, ku kasta oo aan waxaweeye aanu maalin isku gafnay, ku kasta oo waxaweeyaan maalin wax isu geysanay, cafis baan weydiisanayaa. Nafta meela jirta ma garanayo oo qof ogi ma jiro. Allah u naxariista marxuumku xalay labadii habeennimo waxa weye wuu faraxsanaa, wuu sheekeynayey. Saddexdii habeennimona meyd buu ahaa, waa la sii siday. Xaggan lifeka waxaan usoo fadhiistay Sawda walaal. Sawdadaas waa tii aan ka galay dembiga walaal. Sawda yariisey, Sawda yar, Sawda yar abtiyo, xaal marin baan ku siiyey abtiyo, cafiyo musaamax abtiyo, cafis baan ku weydiisanayaa. Dhammaan barnaamijka ah inaan waxaweeye soo tabiyo wax, inaan waxaweeye waxun soo tabiyo, inaan dhalinyaro isdishay soo tabiyo, inaan cid isdilaysa soo tabiyo, inaan cid is aruursanaysa soo tabiyo, inaan cid waxaweeye isdagaalaysa soo tabiyo, inaan waxaweeye cid saryanaysa soo tabiyo, dhammaan barnaamijkaas caawaan xidhay. Dhammaan barnaamijkaas inta uu ka leegyahay, dhammaan inta uu ka leegyahay maantaan xidhay. Istaahil ha odhanin, Adna Channel ha odhanin, Saxaaf ha odhanin, dhammaan familkaas ha odhanin, ayaa niinta ha odhanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaan barnaamijkaas inta uu ka leegyahay waan xidhay. Halkaasaan maanta ku xidhay. Wax yar baan idinla yara wadaagayaa. Horta waan arkaynaa oo median ku jirnaa. Naxwayada qudheeda xalay baan ka hadlay. Cafis baan adigana walaala ku weydiisanayaa. Ilaahay baa wax cafiya, laakiin cafis baadaan dambiga kaa galay. Qof kasta oo uu codkaygu soo gaadho oo wax iga tabanaya, waxaan kaa codsanayaa walaal, haddaad doonto ha ila soo hadlin, haddaad doonto salaan ha iga qaadin, haddaad doonto balogaad saarta ha iga qaadin, haddaad doonto ha ila hadlin. Laakiin qof kasta oo waxa weeye wax iga tabanaya waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo wax iga tabanayo hadduu codkayga kusoo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Waxaan kaa codsanaya inaad cafido. Horeyso.